Qeybeedyada ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire iyo Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey howlgallo 24-kii saac ee u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay si iskaashi ah uga wada sameeyeen ciidanka booliiska labada maamul oo kaashanaya ciidamada BSF iyo Danab. Howlgalladaas oo intay socdeen lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu toonsana inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka nafla caariga ee kuwa gabaad ka dhiganaya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey, xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin, oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dilaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya, dhulkaasoo aan innaba ha yaraatee wax dowladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafkaahi ay gaareen.
Ciidanka booliiska ee Puntland, ciidanka booliiska Galmudug, ciidanka BSF iyo ciidanka Danab. Wuxuu noo lahaa howlgalkaas, wuxuu noo lahaa muhiimad weyn wada jirka iyo wada shaqaynta magaalada Gaalkacyo. Wuxuu noo lahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Eliyaas Cabdi Maxamed iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa iyaguna bogaadiyey guulaha muuqda ee laga gaaray ololaha la dagaalanka argagixisada ay iska kaashanayaan ciidamada labada maamul oo gacan xoogan ka helaya ciidanka la dagaalanka sharwadayaasha ee BSF iyo ciidanka kumaandoosta ee Danaba.
Aad ugu faraxsanahay runtii howlgallada asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan gudihiisa hadda ka socda magaalada Gaalkacyo. Nimankii afduubka ahaa ama ashahaadala dirirka ahaa ee dadka islaamka dhibay dhabarka ka jabiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii wada shaqaynta wanaagsan ee Puntland iyo Galmudug maanta ay ka wada shaqaynayaan amniga magaalada Gaalkacyo.
Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa, yaysan noo soo noqon, Al-Shabaab ha ka mid noqdaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.